Nin dhalinyaraa nebigu u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Tacliim maaha, waa taskiya. Wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, wax allaala wixii aad sheegtoo dhan waan qaatay, in allaala intaad sheegtay waan qaatay, laakiin arrin baanan samayn karayn anigu." Waa maxay? "Anigu dumar iskama dayn karo," buu yidhi. "Dumar ma dhaafi karo ee markaa inta kalaan ka islaamayaaye, aniga hee zinada ii dhaaf," buu yidhi. "Meelaha ka noolnoolaada eh, iska marmara eh, ani faraha iga qaad," buu yidhi adeer. Markaasuu: "Ma zinaa doonaysaa?" "Haa, ani gabdha iskama dayn karo," buu yidhi. "Dumar kaalay," buu yidhi, "soo ag fadhiiso. Hooyo ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Hooyadaa in lala zinaysta ka waran?" Ma aniga hooyaday? Adiga hooyadaa, haa. In lala zinaysta ma? Markaasuu yidhi: "May." De nin walba hooyaa dhashay buu yidhi. Haa. Gabdho walaalaa ma leedahay? Haa, waan leeyahay. In lala zinaysta ka waran gabdhaha walaalaha? Ma aniga walaalahay? Haa, adiga walaalaha. Yaa taaba kar? Nin walba dee maanu hablo la dhalan eedada habe u xidhan buu soo tiriyey. Ninku mar kasta wuu boodaa. Markaasuu: "Ani kuwayga in layga taabto ma jecli," buu yidhi. Haddaanad jecleen kuwaaga in la taabto, kuwa kaleda adiguna u nabadgeli. Haddaba warcad ma tahay mise maaha? Halkiibu iska fadhiistay. Deed intuu nebigu gacantiisii shariifkaa qaaday sala Allahu calayhi wasalam ayuu laabta ka saaray ka yara halka. Hataa yarka wuxuu odhanayaa: "Laabtaydu waxay dareentay qabowga gacanta nebiga shariifkaa sala Allahu calayhi wasalam." Nasiib badna ee nebi Maxamed gacantiisa laabta saaray sala Allahu calayhi wasalam. Way naga nasiib fiicnaayeen, way naga nasiib fiicnaayeen. Nebi Maxamed bay arkeen sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa tukan jiray salaada, way ku daba tukan jireen sala Allahu calayhi wasalam. Ashrafu nnaas, inaga fadli badnaayeen. Ilaahay baa doortay dee, Ilaahay baana innaga maanta ina keen inaynu zamanka innaguna aan noolaano. Waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laabta markuu ninkii taabtay buu nebigu wuxuu ku yidhi sal slam: "Ilaahayow, qalbigiisa qabooji oo diinta ku xasili." Waa u duceeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Raawigii xadiidka inoo wariyey baa wuxuu yidhi: "Waxaan arkay yarkaa yaroo 10 dhalay, 10, tobankuba qad xafida alqur'aana, wada a'immo noqday." Markaa nebigu markaa muxuu samaynay sal slam? Taskiya, tarbiyuu samaynahaye. Waxaa ka qabanaya xumihii maxaytoole ka qabanaya.